Bismillahi raxmaan raxiim. Aada umahadsantihiin warbaahinta qaranka. Waxyaabaha aasaasiga ah ee goobaha hadda dhowaan la xoreeyey horta ay u baahan yihiin waa caafimaad, maadaama caafimaadku uu yahay maxaa la dhahaa wax aasaas u ah nolosha. 15kii sano oo qolooyinkaas nabaddiidka dhulka ay haysteenna wax adeeg caafimaad dadka ku nool aysan helin, ay ugu horeyso caruurta ku dhalatay oo aan tallaal ka qaadan cudurrada loo dhinto, hooyada uurka leh oo aan helin xarun lagu xanaaneeyo oo maxaa la yidhahdaa xarumaha ay markay uurka leeyihiin ama tagaan ama ku dhalaan. Dhib weyn, mashaakil weyn oo xagga caafimaadka ayaa runtii deegaankaas ka jiray, welina ka jiro, oona runtii u baahan inay mudnaanta koowaad ay noqoto sida looga hirgelin karo dhulkaas xarumo caafimaadka daryeelka asaasiga ah, gaar ahaan dadka bulshada ugu nugul oo hooyada iyo carruurta ah. Horta marka koowaad, marka meel aysan haba yaraatee daryeel caafimaad bulshada ku nool helin, rag iyo haween iyo caruurba, tallaal uusan ka jirin, maxaa la lahaay nafaqadii nafaqa darri ba-ana ay ka jirtay waayo horta deegaanadaas oo mashaakilka nabaddiidka ay usii dheereed mashaakil weyn oo caafimaad. Marka waxa ugu weyn oo loo baahan yahay waxaa waa horta marka koowaad in mudnaan laga dhigto. Waxaan ogahay in barnaamijka ay xukuumadda wadda oo leeho xasilinta ay qorshayaal badan u dejiyeen in deegaanadaasi dadka ku nool ay helaan xarumo daryeelka caafimaadka asaasiga ah. Waxaana muhiim ah meel kasta oo degmo iyo tuulaha inay ku taalo markay ugu yartahay hal xarun oo daryeelka caafimaadka asaasiga bixiso oo laga bixin karo tallaalka, lagana hirgelin karo meel ay ku dhasho hooyada oo ay ugu yaraan la geeyo shaqaale caafimaad oo umuliso iyo kalkaaliyo. Degmooyinka waaweyn in dhakhaatiir loo helay iyo isbitaallo iyadoo qorshe ah oo qoran. Intaan aan xoogaal ku ahay ayaa wuxuu ku jiraa barnaamijyada ay xukuumadda wadda ee lagu xasilinayo deegaanada dib loo xoreeyey. Laakiin arrinta caafimaadku way ka weyn tahay, baaxad weyn ay leedahay. Waxay u baahan tahay in marka koowaad mudnaan la siiyo, marka labaadna la dedejiyo oo la hormariyo oo laga hormariyo waxyaabaha kale ee dib ka imaanaya, saldhig booliis ama waxbarasho, iyo maadaama caruur badan iyo haween badan ay halkaa ku nool yihiin, caafimaad daro badanna ay ka jirto.
Waa garta. Marka doctore, biyaha ayaa ka mid a meelahaasi dhibaatooyinka ka jira oo biyo la-aan ayaa ka jirta, ama mararka qaarkood biyihii oo aan nadiif ahayn oo ceelashii la sumeeyey, halista caafimaad ee iyana ka dhalan karta, bal ka waran taas.
Ha, su-aal aada muhiim ah waa arrinta ku saabsan biyaha. Laba arrin way ku jirtaa. Midda koowaad waa biyo la-aanta oo ceelal badan oo dhulkaa lagama qodin, horumar badan oo xagga maxaa lahay biyo soo saarka ah ma jirin. Waxayna keentay dadku inaa dhulal badan oo aada u kala duwan ay biyo ka doontaan, ay biyaha yar ay haystaanna ay wax walba u yihiin cabid iyo xoolaha oo la siiyey iyo dhaqdhaqasho iyo ayagaba. Scarcitygaas biyaha runta waxaa looga bixi karaa in soo saarka biyaha la siiyo hay-ado badan aan ku shaqale. Arrinta labaad oo aada halis u ah waxaa waaye cudurro badan oo faafa ayaa waxay ka dhashaan biyaha aan nadiifka ahayn ee la cabo, aan daaweysnayn oo aan ama chlorine iyo waxaa aanu gaarin. Marka waxaa ku badan dhulkaas cudurrada biyaha lagu kala qaado. Mararka qaarkood waxaa ka dhasha daacun calooleed, koleera iyo cudurro kaloo tiro badan oo waterborne disease la yidhaahdo. Marka waxay u baahan tahay runtii ceelashii la sameeyey in la daaweeyo, sidoo kale ceelasha iyo waraha iyo maxaa la yidhahdaa goobaha biyaha dadka ay ka qaataanna la daaweeyo oo si degdeg inta loo gaaro chlorine lagu shubo, lana sameeyo meelaha la xoreeyo meelo u gaar ah biyaha cabidda oo ay kala saaran tahay. Runtii duruufta dhaqaale ee deegaanka ka jirta aaday u adag tahay dadka inay kala saaraan biyaha cabitaanka loo isticmaalo iyo biyaha nolosha kale loo isticmaalo. Laakiin caafimaadka waxaa aasaasi u ah runtii biyaha la cabaayo inay yihiin biyo nadiif ah oo bad qaba, biyo nadiif ah oo jeermis iyo sun ka nadiif ah, sidoo kalena bad qaba oo daaweysan oo aan laga qaadayn iyaga naftirkooda xanuun. Runtii dadaal xoog lehay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in dadka wacyigelin fara badan laga siiyo oo aada looga wacyigeliyo xanuunada iyo cudurrada iyo jirooyin ka dhashay biyaha wasaqaysan, biyaha la sameeyey, oo ay naftooda ka taxadiraan. Sidoo kalena ay barbar socoto adeeg bixin dawada biyaha iyo in sidoo kale laga kontaroolo biyaha la cabayo. Meelaha ay biyo la-aanta xoogla ku jirtana adeegyo waxay u baahan yihiin biyo soo saar. Biyo soo saarkan runtii waxaa ugu horeeya in dadka ceelal loo qodo iyo meelo haro oo biyaha lagu keydiyo markuu roobka da' loo sameeyo, iyagana laga daaweeyo oo lagu jiro daawooyinka jeermis dilayaasha ah oo ka jeermis dilaya jeermisyada ay ka dhalan karto runtii cudur dilaaca iyo cudurrada biyaha ka dhasho ee waterborne disease la yidhaahdo.
Waa Garta marka doctore, si loo hirgeliyo marka goobahaas caafimaadka iyo sidoo kale biyo nadiifa si dadkaasi ay u helaan, muddo 15 sano ah ayay ku jireen gacanta Al-Shabaab. Sidee ayaa la isaga kaashan karaa ayaad isleedahay si arrintaas loo hirgeliyo?
Waxaa runtii laisaga kaashan karaa qorshe midaysan oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay wada samaystaan, sidoo kalena loo weeciyo adeegyada caafimaad maxaa la hay'adaha ay qabtaan in dhulkaa la geeyo ayaa runtii aasaasi ah. Annaga waddankeena caafimaadkiisa 90% wuxuu ku tiirsan yahay deeqbixiyayaal iyo hay'ada ajnabi ah. Waxaana habboon dowladda inay u qareento iyo maamul goboleedyadaba si ugu yaraan degmo kasto iyo eeya dad badan ay ku nool yihiin loo geeyo xarun caafimaad. Tusaale ahaan, wasaaradda caafimaadka waxaa qoran population kasta ama bulsho kasta meel degan xarunta caafimaad iyo tirada shaqaale caafimaad ay u baahan tahay oo isku dheeli tiran iyada. Marka waxaa muhiim ah qorshahaas in la fuliyo oo iskaashi lagu fuliyo. Waxaa kaloo aada muhiim u ah dadka bulshada ay ka soo jeedaan, maadaama Soomaaliya aada isaga taag daran tahay, qolo kasta degmadooda iyo qurbo joogta in ay u qareemaan oo ay deegaankooda gaarsiiyaan. Waxaan ka warqabaa meelaha qaarkood in haddaba durbe ay bilaabeen Soomaalida dhaqaalaha haysata, ganacsatada iyo qurbo joogta, isku tashi iyo isxilqaan. Ayadana waa laga maarmaan inuu barbar socdo waxqabadka dowladda. Marka koowaad, mas'uuliyadda caafimaadka waxay saaran tahay dadka hogaanka u ahaayo oo maamul goboleedka meesha ay dhibaatada ka jirta iyo dowladda federaalka. Marka xigana, maadaama taagta ay daran tahay, inay dadka bulshada iskaashadaan oo ganacsatada iyo qurba joogta qof walba deegaankiisa haddii uu ka hirgeliyo xarumo caafimaad oo uu ka dhiso, shaqaalihii caafimaadka waa la geyn karaa oo gunno iyo mushaar iyo waxaa looga helaa hay'ado. Sidoo kale daawiyi, agab iyo qalabna waa la geyn karaa oo bulshada isku tasha ayay ku xambaari kartaa. Marka waxaana fiican inuu barnaamij dhamaystiran oo qorshaysan uu ahaado sida hadda stabilizationka uu ugu jiro, laakiin ay lagu daro wacyigelin marka koowaad, marka labaadna ka qaybgelinta bulshada oo dadka deegaanka ee u dhashay dal iyo dibad meeshay joogaan inta la isku abaabulo xarun walbo ay mudnaan siiyaan arrintan, qarash ku bixiyaan, maxaa la yidhahdaa, ololaheeda ka qayb qaataan xarumo caafimaad haddii lagaga geliyo. Maxaa ka dhalanaya intaa haddii la sameeyo? Runtii intaa haddii la sameeyo waxaa wax weyn iska bedelaya caafimaadka dadka. Waxaa yaraanaysa hooyada u dhimanaysay mashaakil la'aan oo hadda laga yaabay 200 oo kilomitr in loosoo safriyo markay uur leedahay oo ay jidka ku dhimato oo boqolaal ah oo dhacdo. Caruurta 5 sano ka yar ee aada u geeriyootay ee u geeriyooda wax.